Daawadayaal, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, haddii la ogyahay madaxweynaha soo baxaayo, ee la ogyahay guddoomiyaha baarlamaanka ee soo baxaayo, ee la ogyahay madaxweyne ku-xigeenka soo baxaayo, ee la ogyahay golaha wasiirada ee soo baxaayo, ma la dhihi karaa taasi waa doorasho qof iyo code? Daawada, adaan ku weydiiyey su-aashaas, iga jawaab. Waxaan ognahay hadda Galmudug in la yidhi doorasho qof iyo code ayaa ka socoto ama laga qabanaa, ama doorasho qof iyo codaha dalka la rabaa in laga qabto guud ahaan. Waxaan ognahay hadda madaxweynaha Galmudug u socdo, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ognahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ognahay wasiirada iyo xildhibaanada cidda ay noqon doonaan. Maxaa diidaya marka inaan ogaano Hirshabeelle cidda kusoo baxayso iyo sida ay noqonayso, ilaa federaalka cidda kusoo baxayso oo wasiir noqonaya ama xildhibaan noqonayso ama madaxweynaha qofka uu noqonayo? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma lahan. Marka taasi lama dhihi karo waa doorasho qof iyo code ee waa marin habaabin, marin habaabin lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo code waa la yaqaanaa, hanaanka ay martaa la ogyahay, sida ay taha la ogyahay, dadka codkooda si u dhiibtaana la ogyahay, natiijada ka dambeyso iyo waxa ama resultigana cid saadaali karta haba yaraatee ma jirto. Axsaabta waxaa la ogyahay xisbiga, dadka xisbiga hoggaanka u noqonaya ama u tartamayo ama xisbiga u taagan inay xisbiga dhexdiisa kasoo tartamaan, tartan xalaal ah oo hore ay soo galaan, kadibna ay kusoo baxaan sidaas, saana xisbiga ay u noqdaan tartamayaal. Waa dhici kartaa in xubnaha xisbiga ay u gartaan qof gooni ah inuu u tartamo oo u noqdo hoggaanka xisbiga, uga qayb gala tartan, way dhici kartaa. Laakiin in la yidhaahdo doorasho ayaa la qabanaya qof iyo code, lasii ogyahay madaxweynaha, la ogyahay guddoomiyaha baarlamaanka, la ogyahay madaxweyne ku-xigeenka, la ogyahay xukuumadda halkaa ka dhismi doonto waxa ay tahay iyo cidda kusoo biirayso, taasi doorasho qof iyo coda ma ahan. Waxaan ognahay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaan ognahay oo la soconnaa hadda Galmudug waxa ka socdo, waxaan ognahay Hirshabelle waxa ka imaan doona, waxaan ognahay federaalka waxa ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto. Marka daawade, ma ahan in dadka Soomaaliyeed la marin habaabiyo, ma ahan. Xisbiga JSP waa xisbiga talada haya dalka. Sida uu wax ku wado ma ahan si saxa runtii oo la dhihi kara hanaan doorasho qof iyo coda ayaa dalka u horseedaa, ma ahan. Ee waa rabitaan xisbiga keliya, sida uu rabo inuu wax u samaysto, cidda uu rabana inuu golayaasha kala duwan geysto, ama hadday noqon lahayd heer maamul goboleed ama heer federaal. Cidda uu arka keliya xisbiga JSP inay noqon karto madax ayuu rabaa inuu ka dhigo madaxweyne maamul goboleed ama guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed ama xataa guddoomiye baarlamaan ee heer federaal iyo maxaa ahay xubnaha golaha shacabka ilaa wasiir iyo madaxweynaha. Marka hal xisbi keliya inuu dadku u afduubnaadaan sax ma ahan. Nidaamka axsaabta ee furan waa la yaqaanaa hanaanka ay maraan. Doorasho qof iyo cod waa lagu tartamaa, dadku codkooda ayay dhiibtaan, cidda ay rabaan inay u codeeyaan. Laakiin qofka codeynaayo, haddii la yidhaahdo qof dadka ha codeeyaan oo codkooda ha dhiibtaan oo ha ku ciil baxaan oo cidday rabaan ha doortaan, lasii ogyahay natiijada cidda imaanayso, dadkaas maxaa loo daalinaa? Dadku waxay og yihiin rabitaankooda inaysan maaragtay muxuu ahaay aysan ku dooran qof. Haddiiba ay cod dhiibanayaan, codkoodii qofka ay rabaan inay siiyaan aysan sii karin, ay og yihiin natiijada qofka soo baxayo, ma la dhihi karaa waa qof iyo cod? Ma la dhihi karaa waa xor iyo xalaal? Lama dhihi karo. Free and fair election meeshaas kama socoto. Free and fair election dalkan kama socoto. Dalkan hanaanka saxda ee doorashada ee laisla ogol yahay waa midii dadbaneed ee indirect electionka ahayd. Ha loo noqdo oo teendhadii ha la aado. Haddii kale hanaan doorasho qof iyo cod waa la yaqaan sida oo maro iyo systemka oo maro. Systemkaa saxda oo maro hala marsiiyo, dadku ha codeeyaan, muxuu ahaay, codkooda ha ku ciilbaxaan, cidda ay rabaanna ha doortaan. Nidaamka doorashada qof iyo codka lama saadaali karo qofka noqonayo madaxweyne, way adag tahay. Lacag dad kale lama kala gaaro, muxuu ahaay, tartan furana la galaa. Cidda soo baxayso, qofkii loo maleynayo qof oo ahayn ayaa soo bixi karo. Qof aan xataa marnaba dadka aysan saadaalin ayaa imaan kara kursiga. Marka hanaankaas haddaan la gelayn, in loo noqdo teendhadii waa muqraan.
Huraan waa cooska, lama huraan waa cooska jiilaala la yidhi. Hadday saan wax ku socdaan, waxaa la yidhi waxa soo socda iyo waxa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Hadda waxaan u jeednaa doorashada qof iyo codka iyo waxa soo socda yaa weyn, waxa soo socdaa weyn. Marka waxaa la rabaa hanaanka saxdaa ee doorasho leedahay in la marsiiyo, habraaca saxdaa ee leedahay in la marsiiyo. Haddaan la marsiihayn, ha loo noqdo teendhadii iyo odayaashii, ha loo cesho talada. Inta Soomaali ay nidaam doorasho oo qof iyo code oo raalli ay iskaga tahay, oo beel caalam aqbale, oo Soomaali aqbalayso, oo dad siyaasiyiin muxuu ahay mucaarad aqbali karaan, oo haddaan shacabka Soomaaliyeedna aqbali karno, natiijada ka soo baxaysana cid saadaali karta aysan jirin, inta laga gaarayo hanaankii doorasho ee qof iyo codka ahaa, bahalkii doorashada dadbaneed ee indirect electionka ahayd, ha loo noqdo ee teendhadii ha la aado. Waxa socdo beel caalamna ma aqbalayso, Soomaalina aqbali maayo oo naga gedmi maayaan, siyaasiyiin iyo mucaaradna aqbali maayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, meelna ma gaarayaan. Koonfur Galbeed hadda Aadan Madowaa joogo, waxa ku soo socda iyo waxa hadda Koonfur Galbeed ay wajihi doonto la yaabay noqon doonaan. Galmudug saasoo kale waxa ka imaan doono waa sii muuqdaan hadda iyo sida ay xaalkeedu noqon doono. Hirshabeelle sidoo kale, federaalka sidoo kale. Marka inta aysan waxaasoo dhan imaan oo mawjado aysan furmin, hirar siyaasadeed aysan kicin, waxaa la rabaa hadda in sida saxdaa iyo waddada saxdaa la raaco oo dadku maaragta muxuu ahay loo galo doorashada xuraan iyo muxuu ahay qalqaalo iyo kalsooni iyo iimaan iyo tartan la galo, natiijada soo baxdaana lagu qanco, wax horahoo xalaal ay noqdaan. Barco waxaa la yidhi xalaal barqacdaa la quutaa, taasaa la rabaa inay dhacdo. Waxa ka soo haroo dhan waa dhoobdhoobid iyo wax orchestrated ah oo la samaystay oo la dhoobdhoobay oo dadku ay isku kakabteen waayo. Hal xisbi keliya loyaltigiisa iyo daacadnimadiisa iyo raalli ahaanshihiisa keliya in dalkan lagu dhaqo sax ma aha. Haddaadan xisbiga JSP u ahayn loyal oo u ahayn daacad oo rabitaankiisa keliya aadan ku shaqeyhayn oo ganacsatu aysan ku damiinanayn oo aysan kaa ahayn kafiil iyo abbaan aysan kaa ahayn, wax kuu shaqaynayo, wax kuu dhaqaaqayo sax ma aha. Qof aan JSP ahayn ma noqon karto muxuu ahay siyaasi oo talada dalkan iyo dadkan ma qaban karto, sax ma aha. Walaalayaal, dib ha lagu noqdo, aqliga ha shaqeeyo, aqoontu ha shaqeyso. Soomaali waxay u baahan tahay in la isku haayo oo wax xalaal ah oo xore oo barqacad la quuto bannaanka lala yimaado oo tartan furan oo waxaa la yidhi muxuu ahaa nin walbo fardaha isku hayso bannaanka keen ee tartan ka qayb gal. Laakiin qol mugdi iyo wax mugdi lagu sameeyey aan rabaa inaan samaysto. Dadkan waxaan leeyahay hala codeeyo, doorasho qof iyo coda waayo, natiijada soo baxeen waa la ogyahay, sakhiirka xala dhashaa og waxa socdo inaysan ahayn doorasho qof iyo code, sida loo malaynayo inaysan ahayn oo dadku maaragtay looga dhaadhicinayo, cidda imaanayso ay kuraasta kala duwan ku guuleysanaysa in la ogyahay, meesha ay ka imaanaya in la ogyahay. Taas waxaa dhaanta marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta ee tartamaya iska fadhiista, ka fadhiista doorashada. Dadka Soomaaliyeedoo ha ka hadlina doorasho, annagaa isku caana shubnay, state level ha noqoto iyo federal level, annagaa isku caana shubnay, rabitaankeenna iyo ciddii annaga keliyahna taageersan ka ah xisbigeenna memberka ah aragtideenna ku shaqaynaysa keliya ayaa dalkan hogaamin ma taqaannaa hoggaan ka noqonayso ama taladiisa hayso. Ciddii naga daba hadashana madaxaan ka jebinaynaa. Taas toos toos ha loo dhaho oo kor ha loo dhaho, laakiin hala iska dhaafo rabitaankeenna iyo arrinta teenna keliya aa shaqaynayso. Haddana waxaan leenahay tartanaan gelaynaa oo doorasho qof iyo codaan wadnaa, loo noqomaa doorasho dadban iyo indirect election iyo teendhe loo noqomaa. Aragti gadmayso ma ahan, beel caalamna ka gedmi mayso, Soomaalina gedmi mayso. Haddii si kasta loo sameeyana meel gaari maayaan. Sheekh Aadan Madoobe doorashada oo ku fadhiyo oo ku tegay Koonfur Galbeed mid shaqaynaya ma ahan, mid meel gaaray ma ahan, macno ma sameynayso. Haddaa mawjado siyaasadda ku furmayaan iyo hirar uusan xamili karin, dadka Koonfur Galbeedna aysan xamili karin, Galmudug la kadaalika, Hirshabeelle sidoo kale, federaalkana kaba daran. Beel caalamna indhehay ku haysaa. Soomaali waa soo jeedaa meel kastoo joogto, dal iyo dibad, aqoon-yahankooda waa soo jeedaa.
Indhaha iyo dhagaha ayaa u furan, waxa socdaa loo jeedaa. Marka waxa socdo wax xorahoo xalaaleh oo tartan furan loo galay ha laga dhigo, iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ha lagu saleeyo aragtidooda iyo wax ka turjumaya rabitaankooda. Laakiin baashaan la qaawiyey ee toos loo qaawiyey, bannaanka lasoo dhigay ee la leeyahay waa doorasho qof iyo code, geesahana laga taagan yahay, taasi sax ma ahan ee dib baa la isugu noqdo ayaan leeyahay. Daawada Runsheeg, haddaa ku cusub tahay subscribe garay, aragtidaadana ila wadaag. Bye bye.